Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale maanta ciidankii ugu badnaa ku daabulay magaalada Gaalkacyo iyo ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo kasoo dhaqaaqay magaalada Garowe oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xilli halkaasi ay fariisimo ay ka samaysteen meel aanan sidaasi kaga fogeynin ciidanka BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo halkaasi laga dareemayo iyo xiisad culus oo halkaasi ka taagan, xilli maanta ay magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ay ku wajahan yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay halkaasi u tegayaan? Dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo maanta laga dareemayo magaalada Gaalkacyo, xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa. Ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenu xiran. Aynu ku bilowno. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland oo kasoo dhaqaaqay magaalada Garowe ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo culus oo si weyn isaga soo horjeeda. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ciidamo tirabeela waxa uu ku daabulayaa magaalada Gaalkacyo, xilli uu ka dhawaajiyey inay duulaan ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu tilmaamayba in ay iska difaaci doonaan tallaab kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo qaado dhanka deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada daraawiishta ah ee maamulka Puntland oo kasoo dhaqaaqay magaalada Garowe ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xilli ay fariisimo ay ka samaysteen goob aanan sidaasi kaga fogeynin ciidanka BSF fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen. Taas ayaana xaaladda uga sii darayso, maadaama labada ciidanba ay haatan isku muuqdaan, iyadoona laga cabsi qababa markaasi xiisad culus inay halkaasi ay ka dhalato. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ku wajahan wufuud sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyagoona halkaasi uu tegayaba markaasi ololaha doorashada ee Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo loo wado inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Saciid Cabdulaahi Deni horey ayaa uu kaga dhawaajiyey in Galmudug deegaanadeeda lasoo marsiinayo hub iyo saanad ciidan oo markaasiba lagu weerarayo maamulka Puntland, isagoo kala jeedaba markaasi ka Galmudug ay qayb ka tahay amaba markaasi ay qayb ka qaadanayso weerarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaba markaasi inay ku qaado deegaanada maamulka Puntland. Waxaana uu Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey in ay si weyn isaga difaaci doonaan tallaab kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo qaado deegaanada maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u qasnayd xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoona haatanba xaaladdu ay marayso isku hub aruusi xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo magaalada Gaalkacyo, iyadoona Gaalkacyo ay haatan ay u muuqanayso inay noqotay xarunta siyaasadeed iyo midda loolan ee markaasi martigelinaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday warar iskhilaafsan oo tilmaamayaba markaasi in ciidamada BSF ay isaga baxeen goobihii iyo fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ay u jihaysteen deegaanka Baraxley, iyadoona arrinkan uu beeniyey sarkaal ka tirsan ciidanka BSF, isagoona tilmaamay inaanay jirin wax ka bixitaan ah iyo sidoo kaleba inay faaruujiyeen fariisimihii ay halkaasi kaga sugnaayeen, sidoo kalena ay weli ay ku sugan yihiin fariisimahooda. Si kastaba ha ahaatee, xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga dhexaysay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoona haatan xaaladdu ay marayso mid isku hub aruursi xoogana oo aan la ogeynin halka ay ku dambaynayso. Balse su-aashii cid walba ay isweydiinayso waxay tahay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland halka uu ku dambayn doono. Haddaba adigu maxay kula tahay aragtidaada, fikirkaaga? Qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Waxaa u ah rule of law. Dowladdan hadday ka shaqayso dadka inay dowladnimada fahamsiiso, rule of lawgana wuxuu ka qabato, wax weyn baa la qabtay marka aan fiiriyo xaaladda dalka Soomaaliya ku jiro. Taasaa marka waxaa la rabaa sidii looga wada shaqayn lahaa annagoo wada jirna in la isla garto.
Inteena inaan isla garanna keliya lama rabe, dadka aan u shaqaynaynana inay nala gartaan wey. Intii yarayd oo hadda boliiska aan ka qabannay, dadka su-aasha ugu badan oo igu yimaadaan gobolladii degmooyinka waxa weeye: boliisku cusbaa noo soo bedela. Maxaa yeelay waxay arkeen waxqabadkiisa. Waxaan rabnaa hay-adaan magacaabi doonaa oo wasiirro ah oo aan intaa hadda hadlayseen ka fakeray, oo ah guddiga iskudubarididda qorshaha xalka maamul baahinta. Horta waxaan rabnaa wax naga dhexeeya oo habka maamulka ah. Wixii xeerar la xeerar bay leeyihiin, wixii aan xeerar lahayn oo loo samayn karana waa u samaynaynaa. Waxyaabaha qaarkood xeerar looma sameeye, waxaa la sameeyaa common understand, waa la isla gartaa, wax mushkilay leedahay male. Yaa curfi baa la samaynaya, soo ma? Qaanuunku curfigu waa ogol yahay, soo saas maa? Adaa loo yarahaaye, curfi baa lagu socdaa. Meelo badanaa, waddamo badanaa curfigu shaqeeya aanan qornayn oo written ahayn. Marka waxaan u baahannahay inaan waxaan isku ognahay, wixii la isku ogyahay ceeb ma keenayso. Marka waxaan u baahannahay inaan helno hannaan shaqo oo dadkeenna aan ugu adeegayno, dadkeennuna ay garan karaan. Annaga maxaana laga rabaa? Dadka inaan kalsooni u abuurno. Kalsoonida ugu horreysa waa kalsooni amni, waa kalsooni sharci, waa kalsooni dowladnimo oo kala dambeyn ah. Marka aan waxaan is leeyahay intaas in aanan garanayn dowladdu uma shaqayso, laakiin waxay u baahan tahay muftaaxi waxaan fulin lahaa. Dabcan qofka mas-uulka ah marka uu yimaado hortabin buu leeyahay. Dowladdii 98-dii timid hortabin bay lahayd, waxbay ku guulaysatay. Midii ku xigtay waxbay ku guulaysatay, maalin walba mid bay ku guulaysanaysaa. Annaga meesha maanta aan joogno kama walwalayno. Aasaasiyaadkii dowladnimadu waa dhisan yihiin, hay-adihii sharcigaa dhisan, hay-adihii fulintaa dhisan, kuwii ammaankaa dhisan, garsoorkii baa dhisan, xukunkii baa baahay, wasaaradihii iyo degmooyinkii baa meel walba jooga. Marka la yidhaahday 40 degmo, shan degmaan dowlad laha aan saldhig boliis lahayn, iyaga naftarkooda kuwaa garanayaa boliis waa joogaaye, guri boliis oo ay macnaha saldhig u dhisanay lahayn baa jira, laakiin kuwaa ku qoran. Hadduusan joogin qaarkoodna ciidan kalea jooga oo dowladdu leedahay oo fulin kara arrintaas. Marka waxaan u baahannahay isku dubaridid habka dowladnimadeenna ay u dhaqmayso. Waxaan inii sheegayaa, haddaad dadkiina u hiilinaysaan iyo haddaad Soomaali u hiilinaysaanba, fursadda maanta Puntland haysata cid haysata male. Dad is ogol oo dowladnimo ogol oo kala dambayn ogol oo haddii wax la tuso aqbalaya. Waxaa intaa 7-daas sane aan joogay hay-adaha qaybtood maalinba meel baan kalsoonida baraynay, maalinba isbeddel baa dhacay, ilaa dowladdu ay ku guulaysatay, sida hadda la sheegay, dagaalkii ugu adkaa ee ebed soo marto, oo weliba aan u malaynayo kuwa Soomaaliya ugu adkaa ee la galo inuu yahay, ayaan waxaan ku guulaysanay inaan financegiisa ku filnaa. Waxaan ku guulaysanay wax 2000 oo qof ku dhow oo dhaawaca inaan dalka dibaddiisa gudihiisa ku daawo. Waxaan ku guulaysanay jaaliyaddeena dibadda wax 6 milyan iyo 7 milyan ku dhow inay soo diraan si ay nooga qayb qaataan. Waa kalsooni aan abuurnay. Degmo aanan abuuri karin adeegyadeeda, dadku diyaar buu u yahay dadkiisa iyo degaankiisa inuu shaqeeyo, laakiin waxaa la rabaa kalsooni inaan abuurno. Kalsoonidaas sidaan ku abuuri lahayn baana laga rabaa. Marka waxaan u baahannahay arrintan maanta oo dhan u fadhinay, waxaa la rabaa miro saxa inay ka soo baxaan. Waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo hortabinteenna labo. Kuwana waxa weeye waa kuwo hortabin ah oo waa kuwa uu ku saabsanaa barnaamijkeenna oo ah amniga, garsoorka iyo kicinta canshuuraha. Kuwana waa adeegga ku xiga, kuwaas oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo korontada. Aasaasku horta waa intaas. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaha degmada amniga automatically isagaa mas-uulka ah, in loo daadajiyo uma baahna. Garsoorku waa hay-ad fulineede, laakiin bulshadu wakiil uga yahay oo dacwadaha socda inuu la socdaa la rabaa. Soo laba maaha. Waxa noo haro oon rabnaa inaan ka wada shaqeyno waa canshuurta. Hortabinta marka la yidhahdo canshuurta, waxaan qabaa in la mido. In la miday macnaheeda maaha wax cuqdadaa jiri jirtay wasaaradda maaliyadda lagu wada shubi maayo. Bangiga markay ku dhacdo, mid walba accountkiisa direct u aadaysaa, mid walba accountkiisa bay direct u aadaysaa.
Laakiin in I don't know in la darsay u baahan tahay dadkan tirada badan oo hay-adaha wax u qaadqaadaya dhinac bay shaqo abuur ka tahay ruuxaddooda. Dhallinyaro kala duwanaa ka shaqaysa, soo maha? Haddii wixii la yidhahdo digital, aniga Indian mar tegay iyadoo la dhaho tiknolojiyaday ugu sarraysaa, mise airportka gacan baa lagu qorayaa buug weyn. War maxaa dhacay? Waxa kan kombyuutarra ma taqaanaan miya? May, waxaa la yidhi shaqaa dadka loogu abuuraya. Sometimes waxyaabahan manualka iyo dadkan faraha badan naftirkeeda marmar bay waxay u baahan tahay ilaa dadka waxaa ugu weyn oo haysta shaqa abuurka qayb bay ka mid tahay. Laakiin waxaa la rabaa xataa haddii dadka shaqo loo abuuro inay iswada raacaan oo team leader leeyihin oo maalin laga wada qaado. Dadkeennu saas kuma fiicna. Markaan waxaan ku talinayaa, dadkeennu waa lazy, digitalka aan ka dhigno. Haddaan lacag badan helno mustaqbalka welfare baan qoraynaa mashaakilkooda. Lacag lay rabaan aan ogahay, shaqo ma rabaa inay shaqeeyaan, absolute inay shaqeeyaan ma rabo. Kuwaan kugu dhibaayo shaqada, haddaad shaqo geysid ma shaqeynayo, subaxdii ma soo shaqo tegaayo, haddaa wax u dirtid wax ma qabanaayo, capacitygiisa kor uma qaadaayo. Seminaarka haddii leedahay lacag baa jirta waa qaado, waa tegaya, markuu isqor u baxaya, hadday lacag jirin ma imaanayo. Marka waa mashaakilna haysta wey, waa problem intaa taagan. Hadda maalin walba waxay yidhaahdaan intaasoo dadaa la tababar. War dadkii la tababaray aawo? Shirkan wuxuu ka dhashay markaan guddoomiyaasha degmooyinka dhegaysta dhaliilahooda. Waxaan idhi, war aniga dhaliishiina keligiin hay sheegine, bal nimankaana ha hadlaan. Runtii hadallo kala duwan inay ka soo baxaan iyo ra'yi kala duwan positive ah. Wasaaraddii marka waxaa la rabaa ninkii degmada u joogay kan gobolka joogo oo isuduwahana inuu direct wasaaradda u hoos tago, oo isaguna uu noqdo kaas inuu ku kormeero say wax u socdaan. Waa talooyinka aniga aan isleeyahay hordhaca, laakiin waxaan rabaa wasaaradaha aan hadda halka sheegi doono kulanka koowaad wasiiradu ha galaan, laakiin dad technical inay u saaraan iyadana ma diideyso, si loo helo documenti saxa oo mashaakilkan cilaajiya, iyagoo wixii la minidkiina urursanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha u horeysa, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda qorshaynta, madaxtooyada, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha. Intaas inay keenaan. Shaqada dowladdu waa hal shaqo, dhowr shaqo maaha. Waa sax, laba heer maamul baan nahay, laakiin adeegga bulshadu waa hal. Xeerarka iyo shuruucda aan leenahana kala soocaayo. Waxaan rabaa iyadoo dastuurka la ilaalinayo, shuruucda dowladda la ilaalinayo, shaqo wanaaggana la ilaalinayo, in la helo hab dowladda oo dhan. Dowladdu waa hal, dowladda Puntland ee dadkeeda ugu adeegto. Waxaan rabnaa hal dowlad oo la aamino. Waxa ugu horreeyana inay laga shaqeeyo nidaam siyaasiya oo dadkiisu aaminaan oo transparency oo nidaamka hadda noo amaamudan oo maanta idinka aa ku fadhidaan. Runtii doorashada aa ku soo baxdeen Ilaahayna markhaanti waa ka yahay, dadkuna markhaanti bay ka ahaayeen. Doorasho cadaaladee anaa madaxweyne ahaa, guddoomiyaha hadda waa iga tegey, guddoomiyaha guddiga doorashada. Wallaahi billaahi tullaahi waa ku dhaaranaya, hal maalin ma odhan waxaa ii qabo ama hebel waxaa samee. Dadkiina soo baxay oo hadda 36 degmaa inta fadhiya, soo maa? 36 degma ma tihiin. Hal nin oo aanin doorashada ka hor arkay, guddoomiyaha degmada maalin wuxuu igu yidhi markaan arkay maalin horaan, mar horaan kuu imid adaan i xasuusto, soo saas maa waxay tiri, wallahi aan u fahmin, laakiin aabbihiis aan aqaan. Maalmihii hadda uu rabay inuu mar labaad doorto maalin la sheekaysta, markaas wuxuu yidhi war mar baan kuu imid anoo shaqo kala raadinaya intaan doorashooyinka dhicin, ma xasuusanay. Waa dhici kartaa nin inaan maalin meel kula kulmay, laakiin hal nin oo aan aqaanay maba ku jiro 36-kan halka joogo. Saan dee dadka hadda waa bartay, waa Ayaxna lele, magaciisina waa aqaanay, guddoomiyaha Ayaxle, waayo guddoomiye degmo hore u ahaa iyo kuwii degmooyinka hore ahaa waa yar yihiin. Yaa de guddoomiye degmo hore ahaa waaba yar, maba jiraa baan maray. Adaa ka haray, soo maa? Ninkaasaa guddoomiye degmada hore, weliba markan dambe doorashada galaayana guddoomiye degmo ma ahayn, waa laga qaaday oo doorashadii taa ka horreysay buu ku dhumiyey. Marka doorashada sidaa u dhacday, runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna, go'aankooda iyaga iska leh. Dadkiinna kasbada oo ugu horreeya dadka inagula jira golayaasha bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doona.
Oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka beeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta, sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajabo. Haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan laysin baaruur ha la siiyo, ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa, waxaa aada uga xumay hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay.